أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. Suuratu Yuunus aayadda 26 ayuu darsigu nooga bilaabmayaa. Aayaadkii ugu dambeeyey waxaynu xalay kusoo aragnay Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadii iyo macnaheeda sida ay iskaga gaaban tahay, tusaale Ilaahay ka bixiyay subxaana wa tacaala zaraca baxaya ee dabadeetana maalinta kadib la waayayo, inay adduunyadu marka noocaas oo kale ay tahay. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaayna yidhi: wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Wuxuu Ilahay idinku yeedhayaa daartii nabadgelyada. Mar hadday adduunyadiisaa noqotay, daar kale ayaa jirta oo iyadu aan ceebahan lahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay mid bed qabta. Marka taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku baaqaya. Tii wixii lagu mudanayay baa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan uu inoogu sheegaya. Liladiina kuwa axsanuu wanaagga sameeyey oo ixsaanka la yimi waxaa u sugnaaday alxusnaa, tii wanaagga badnayd, wa ziyaadatun iyo weliba dheeraad Ilaahay subxaana wa tacaala min fadlihi uugu kordhinayo. Walaa yarhaqu dabooli maayo wujuuhahum wejiyadooda qatarun boodh ku dhici maayo, walaa dilla iyo dullinimo iyo ihaano asiibaysaa ma jirto. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu ljanna, jannada asxaabteeda weeye, hum ayagu fiiha jannadaasay khaaliduun ay ku waari doonaan. Waaladiina kuwii kasabuu kasbaday asayi-aat, xumaanta kuwii sameeyey ee camal falay, jazaau sayi'atin abaalmarinta xumaantu bimithlihaa waa mid lamida uun, wa tarhaquhum waxaana dabooli doonta dillatun dullinimo ayaa ku habsan doonta. Maa lahum uma sugnaanin min Allaahi alleh xaggiisa min caasimin, cid waxudii ka joojin karta oo badbaadinaysa heli maayaan. Ka-annamaa waxaad moodaa uqshiyat in lagu daboolay wujuuhuhum wejiyadooda qidacan gobollo min alleyli habeenka ka mida mudlima oo mugdi ah, siday u madoobaadeen habeen gudcura baad moodaa. Ulaa'ika kuwaasina asxaabu naar, naarta asxaabteedii weeye, hum ayagu fiihaa naartaas ayay khaaliduuna ku waari doonaan. Wa yowma maalin u sheegnay Maxamedow naxshuruhum aan soo xaadirin doono jamiican dhammaan wixii ilma nebi Aadan ahaa Ilaahay soo noolayn doono. Huma naquulu deetana aan ku odhan doono liladiina kuwa ashrakuu shirkiga la yimi si gaara Ilaahay ula hadlayo, makaanakum ilzimuu jooga makaanakum halkiina antum idinka iyo wa shurakaa'ukum wixii ay caabudayseen halkaa jooga ayaa la odhanayaa. Fazayalnaa waan kala soocnay baynahum dhexdooda, yani iyaga iyo mu'miniintii Ilaahay wuu kala maray oo yani waxa weye isuma jiraan. Wa qaala waxay odhanayaan markaa shurakaa'uhum kuwii ay caabudi jireen, maa kuntum maydaan ahayn iyaana annaga tacbuduuna kuwii caabuda, annaga namaydan caabudi jirin ayay odhan doonaan. Fakafaa billaahi Ilaahay baa ku filan shahiidan markhaati baynanaa annaga iyo wa baynakum idinka dhexdeenna, in kunnaa yani waxa weeye inaanu ahayn min cibaadatikum cibaadada aada sheegaysaan lagaafiliina kuwa aan warba ka haynin wey, annagu mabaanaan ogeyn. Hunaalika halkaas ayaa tabluu lagu falanqayn doonaa oo lagu kala shaandhayn doonaa kullu nafsin naf kasta maa aslafat wixii ay hormarsatay. Warudduu waxaa loo celinayaa ilallaahi alleh mowlaahum sayidkoodii alxaqi dhabta ahaa ayaa maanta loo celinayaa. Wadalla canhum waxaana ka lumay maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta, oo wixii ay sheegayeen inay wax tarayaan oo dhan maanta waxba kama hayaan.
Qul waxaad tidhaahdaa: man yarsuqukum, ayaa idinka arsaaqa, min asamaa'i, cirka, iyo walardi, dhulka, aman iyaase yamliku hanta oo yani waxa weeye maamula assamca, maqalka, iyo wal absaara, aragyadiinaba? Waman waa kuma cidda yukhriju soo saarta alxaya, midka nool, min almeyit, meyd ka soo saarta, oo wayukhriju ka soo saara almeyita, ka dhintayna, min alxayi, mid nool ka soo saara? Waman waa kuma cidda yudabbiru maamulaysa alamra, arrimaha yaa maamula? Nimanka mushrikiinta ah su-aalahaas oo dhan weydii baa Ilaahay ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fasayaquuluuna, waxay kugu odhan doonaan, Allaahu, Ilaahay baa waxaas oo dhan qabta. Faqul waxaad tidhaahdaa: afalaa tattaquun, demiyeydan Ilaahay ka baqanay? Ilaaha miyaad ka cabsataan ood waxa maxaarimtiisa iska ilaalisaan? Fadalikum kiinaasi Allaahu alla weeye, rabbukum rabbigii weeye, alxaqu, ilaaha runta ah weeye ee xaqiiqada ah. Famaadaa bacda alxaqi, maxaase ka dambeeya xaqa, ilaa dalaal, lumitaan mooyaane. Lumitaan iyo yani waxa weeyaan xaq in lagu taagnaado waxba uma dhexeeyaan. Fa annaa, xaggeebaa, tusrafuuna, laydinka leexinayaa? Kadalika, sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu u bayaamiyey xaqa iyo baatilka ayay xaqad ugu dhowowday kelimatu rabbika, kelmadii rabbigaa, cala aladiina kuwa fasaquu, faasiqnimada la yimiday, annahum ayagu laa yuuminuun, inaanay rumaynayn kelmaddaas ah, yani faasiqiintaas inaanay soo hanuuneyn ayaa ku dhowowday buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa: hal min shurakaa'ikum, ma ku jiraa shurakadiina iyo waxaanad Ilaahay sokadii caabudaysaan, man yabda'u alkhalqa, cid khalqigan abuurtay, uma yuciiduhu, dabeetana soo celinaya? Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu, Ilaahay uunbaa, yabda'u lkhalqa, khalqigan abuuray oo bilaabay, uma yuciiduhu, isagun baana soo noolaynaya. Fa annaa, xaggeebaa, tuufakuun, laydinka leexinayaa oo dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala uga ambanaysaa? Qul waxaad tidhaahdaa: hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna ma ku jiraa, man yahdii, mid ku hanuuniya khalqiga, ila alxaqi, xaqa ku hanuuniya? Qul waxaad tidhaahdaa: Allaahu, Ilaahay ayuunbaa, yahdii, ku hanuuniya, lilxaqi, Ilahay isaganbaa ciduu doono xaqa ku toosiya. Afaman ma mid yahdii, yani waxa weeye ku hanuuninaya, ila alxaqi, xaqa, ayaa axaqu mudan an yutabaca, in la raaco, aman mise mid laa yahdii, aanba hanuunaynin oo isagoo aan dariiqa saxdaaba garanayn, ilaa an yuhdaa, in la hanuuniyo mooyaane? Makaasaa in la raaco mudan mise midkan yani waxa weeyaan xaqa dadka ku hanuuninaya? Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, kayfa, sideebaa, taxkumuun, aada wax u xukumaysaan? Wamaa yatabicu, raaci maayo, akharuhum, badankoodu, ilaa dannan, mela mooyaane, khiyaali iyo been iyo waxay ku nool yihiin khuraafaad. Ina danna, shayga malaha la yidhaahdaana, laa yugnii, kama taro, min alxaqi, xaqa xaggiisa, shay-an, waxba. Markay xaq iyo mala isu yimaadaan, maluhu wax jiraba maaha. In Allaha, Ilaahay, caliimun, waa midka cilmiga badan, bimaa yafcaluuna, waxay samaynayaan ka ku cilmiga badan weeye. Wamaa kaana, ma ahaan, haada alqur'aanu, qur-aankani, an yuftaraa, in la ban abuurto, min cindi min duuni illaahi, Ilaahay sokadii in la abuurtaa qur-aankan umaba cuntanta wey, lamana awoodi karo. Walaakin ha yeeshee tasdiiqa, waa rumayn, alladii kutubtii bayna yadayhi, isaga ka horeysay uu rumaynayo, iyo wa tafsiila alkitaab, faahfaahin la faahfaahinaya kitaabka, laa rayba, shaki, fiihi, kuma jiro, min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda xaggiisa inuu ka yimid. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraahu, qur-aankan waxa samaystay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Qul waxaad tidhaahdaa: fa'tuu, la yimaada, bisuuratin, suurad, midlihi, qur-aanka oo kale ah.
Wadcuu u yeedha man istadactum ciddaad awoodaan min duuni illaahi oo Ilaahay ka soo hadhay, hallo wixii Ilaah ka sokeeyo o dhanna kaashada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Bal iska dhaaf, lama iman karaane, kadabuu waxay beeniyeen bimaa shay lam yuxiituu aanay koobin bicilmihi cilmigiisa, shay aanay cilmigiisa gaari karin oo aanay yani waxa weeyaan wada koobin ayuunbay beeniyeen. Walamaa ya'tihim kaasoo aanu u imanin ta'wiiluhu, yacni tafsiirkiisa iyo macaanidiisa iyo yani waxa weeyaan masiirkiisuna isagoon u imanin oonay gaadhinba ayay markay maqleenba iska beeniyeen. Horay dee xaqa u necbaayeen. Kadalika sidaas ayay kadaba u beeniyeen aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyeyba. Ee fandur eeg kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu daalimiin, kuwii xadgudbay cidhibtoodii sida ay noqotay. Wa minhum waxaa ka mida gaaladii man mid baa ka mida, wa minhum waxaa ka mida yani waxa weeyaan dadkii lagu soo diray man mid yu'minu rumeeye bihi isaga oo qur-aanka aqbalay oo qaatay ayaa ka mid ah dadkii lagu soo diray. Wa minhum waxaa ka mida man laa yu'minu bihi, mid aan rumaynin. Wa rabbuka rabbigaana aclamu uu ku ogaal badan yahay bilmufsidiin, kuwa wax qarribaya Ilaahay subxaana wa tacaala caalim buu ku yahay. Wain kadabuuka hadday ku beeniyaan, faqul waxaad ku tidhaahdaa lii aniga waxaa ii sugnaaday camalii, wixii aan shaqaysto unbaa laygala xisaabtamayaa. Walakum idinna waxaad leedihiin camalukum, waxaad shaqaysataan ayaad leedihiin weeye. Antum idinku beri'uuna beri baad ka tihiin mimaa acmalu waxaan anigu samaynay oo Ilaahay idin weydiin maayo. Wa ana aniguna berii'un beri baan ka ahay mimaa tacmaluun waxaad idinku samaynaysaan. Wa minhum waxaa ka mid a man mid yastamicuuna dhagaysanaya ilayka adiga, dabadeetana aan waxba kaa qaadanaynin. Afa anta ma adigaa tusmicu maqashiin asumma dhagoolaha walow kaanuu haba ahaadaan laa yacqiluun, hadday yihiinba walow kaanuu diiba ay yihiin laa yacqiluuna kuwa aan waxba ka saynin, ma adigaa fahansiin kara yaa rasuul Allah. Wa minhum waxaa ka mid a man mid yanduru eegaya ilayka xaggaaga oo yani waxa weeyaan dee kuu jeeda aayaadka iyo mucjisaadkaas aada akhriyayso iyo siday u dhacayaan. Afa anta tahdi ma adaa hanuunin alcumya ka indhoolaha ah walow kaanuu laa yubsiruun, haddii aanay xataa waxba arkaynin wey way ku eegayaan laakiin waxba aragoodaasi faa'iide ma laha. In Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulmiyo annaasa dadka shay-an waxba kama dulmiyo, walaakin ha yeeshee annaasa dadka anfusahum dadka anfusahum nafahooda yadlimuuna dulmiyaya. Wa yowma maalin sheeg yaxshuruhum Ilaahay soo saari doono kaan lam yalbathuu iyagoo u qaadanaya ama moodanaya inaanay kuba nagaanin dunidii ilaa saacatan saacad min annahaari maalinta ka mida mooyaane. Yatacaarafuuna way isgaranayaan baynahum dhexdooda, oo dadkii dee wada noolaa markay isarkaan way isgaran doonaan. Qad khasira waxaa khasaaray aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaah, Ilaahay la kulankiisa kuwa beeniyey ayagaa guuldaraystay. Wamaa kaanuu manay ahayn muhtadiina kuwa hanuunsanna may ahayn. Wa imaa nuriyannaka haddii aan ku tusno bacda aladii kii wax ka mida naciduhum aan u yaboohnay nimankaa gaaladaa, aw amaba natawafayannaka aanu ku oofsanno oo aanad aragba waxa Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelayo, fa ilaynaa marjicuhum laabashadoodu waa xagga yagow. Uma dabadeedna Allahu Ilaahay shahiidun kii markhaati ku aweeya calaa maa yafcaluuna waxa ay samaynayaan. Walikulli ummatin ummad kasta rasuulun rasuul ayay leedahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray. Fa idaa jaa'a markuu yimaado rasuuluhum rasuulkoodu qudiya baynahum waxaa lagu xaqi oo lagu kala xukumi dhexdooda bilqisti cadaalad, walxaal hum ayaga laa yudlamuun aan la dulmiyeynin ayuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa waa goorma haada alwacdu, yacni arrintan ballanqaadka ah iyo yaboohan lanoogu hanjabayaa goormay dhacayaan, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya.
Qul waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, laa amliku, anigu uma awoodo, linafsii naftayda, daran dhibaato, yani waxa weeyaan uma awoodo, walaa nafcan iyo waxtartoona, ilaa maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doono mooyaane, Ilaahay ii qadara mooyaane, anigaama naftayda waxyeello iyo waxtar u awoodeynin. Saa darteed dee xilliga laydin ciqaabaya ama xilliga qiyaamuhu dhacayana waxba kama ogi. Likulli umma, ummad kastaase waxay leedahay ajalun, mudday leedahay Ilaahay ugu talagalay. Idaa jaa markuu yimaado ajaluhu muddadoodaas, falaa yastaakhiruuna kadib dhici maayaan, saacatan saacadna xilligii Ilaahay u qoray kama dambaynayaan, walaa yastaqdimuuna kamana soo hormarayaan. Qul waxaad tidhahdaa, ara'aytum iiga warrama, in ataakum hadduu idin yimaado cadaabuhu Ilaahay cadaabkiisanaad raagsateen, bayaatan xilli habeena idinkoo hurda, aw nahaaran ama maalin bay idin yimaado, maadaa maxaybay yastacjilu minhu ka degdegsanayaan almujrimuuna kuwa dambiilayaashii Ilaahay ciqaabkiisa? Waa aqoon-la-aan iyo jaahilnimo ay diinta Ilaahay kaga jiraan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo aanay qudradiisa iyo awooddiisa rumaysnayn. Ahumma ma kadib marka idaa goortii idaa maa waqaca markuu dhaco ayaad aamantum bihi aada rumayn doontaan wey. Ahumma yani waa istifaamtii oo xarafkii yani waxa weeyaan cadafka ahaa gashay. Ahumma ma kadib idaa maa waqaca markuu dhaco ciqaabku ayaad aamantum bihi rumayn doontaan Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa. Alaana hadda yani waxa weeyaan waxaa laydin odhanayaa alaana ma haddaad rumaynaysaan, walxaal qad kuntum aad ahaydeen bihi ciqaabka tastacjiluuna kuwii raagsada ee degdegsiiye u dalbeeyey. Uma dabadeedna qiila waxaa lagu yidhi liladiina kuwii waxaa lagu odhanayaa dalamuu dulmiga sameeyey, duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, cadaabkii waaritaanka dhadhamiya, oo dee nolol dambe iyo adduunyo kale oo aad u noqonaysaani ma jirto. Hal tujzawna miyaa laydinku abaalmariyey ilaa mooyaane bimaa kuntum waxaad ahaydeen taksibuun. Ila Ilahay idinma dulmiyey subxaana wa tacaala, ee waxaad kasbateen ayuunbaa laydinku abaalmariyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu aayaddaas hore inoogu sheegay ama aayadda koowaad dadka wanaagsan oo camalka wanaagsan sameeyey oo adduunyada markay joogeen iimaanka iyo camalka saalixa la yimiday abaalmarinta markaa ay mudan yihiin aakhiro markay tagaan wuxuu Ilaahay ku abaalmarinayo. Ile Ilaah baa le hal jazaau lixsaan ila alixsaan, yani abaalmarinta yani waxa weeyaan wax wanaagu ma yani waxa weeyaan waxaan wanaag ahayn miyay tahay wey. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan, yani wanaagga abaalkiisu waa ixsaan, waa wanaagu. Saas darteed baa Ilahi wuxuu leeyahy liladiina kuwa axsanuu, yani acmaasha ixsaanka la yimi. Ixsaanku waa kelmad markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay an tacbud allaha kaannaka taraah, waa inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigoo arkayo kale wey. Marka cibaadadii Ilaahay ayay dadkani iska saxeen oo xuquuqdii Ilaahay uu ku waajibiyey ee ahayd in Ilaahay keligii la caabudo, inaan loo shariig yeelin, in Ilaahay la adeeco oo aan la caasiyin ayay la yimaadeen. Yani waxay halkaasa gaadheen. Xaggii makhluuqaadkana ixsaan bay u sameeyeen oo yani waxa weeyaan dee waa dad naafica oo addoommada Ilaahayna waxay awoodaan bay wax ku tarayaan, hadday dhaqaalo tahay, hadday talo tahay, hadday xoog tahay, yani waxa wey waa dad ixsaan samaynaya. Marka wanaaggaas ayay la yimaadeen. Ilahay muxuu ku abaalmariyey? Alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo ah janno wey. Janna Ilaahay ku abaalmariyey subxaana wa tacaala. Wa ziyaadatun, iyo weliba shay kale oo dheeraada. Jamiicu salaf ridwaan ullahi calayhim waxay leeyihiin aziyaadatu binnadari ilaa wajhi lkariim, waa Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa oo ay daawanayaan oo ay eegayaan baa ziyaadada. Markay jannada galaan Ilaahayna way arkayaan subxaana wa tacaala oo yani wax weya way daawanayaan. Taana waxaa fasiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo dee tafsiirka ugu sarreeya marka laga yimaado tafsiir lqur'aani bilqur'aan waa tafsiirka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Yani saxiixa ah oo imaam warinaya Axmed ibn Xambal, Suhayb baa wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu, nebigu aayaddan u akhriyey liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada. Markaasaa wuxuu yihi: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna wa ahlu nnaari annaar. Markay dadka ahlu jannuhu jannada galaan, ahlu naarkuna naarta galaan, naadaa munaadin, waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqa: yaa ahla aljanni, yaa ahla aljanna, jannada ehelkeediiyo, ina lakum cinda Allaahi mawcidan, Ilaahay waxaa agtiisa yaalla ballan buu idiin hayaa, yuriidu an yunjizakumuuhu, uu doonayo maanta inuu idiin oofiyo oo yani waxa weye idiin dhammaystiro. Markaasaa waxay odhanaya ahlu jannihii, yani waxa weye, wamaa huwa, oo ballantaa weli noo harsani maxay tahay? Alam yuthaqil mawaasiinana, sawka Ilaahay miisaanadayadii cusleeyey? Alam yubayid wujuuhana, Ilaahay sawka wejiyadayadii nuuray? Wayudkhilana aljanna, oo jannadana geliyey? Wayujiiranaa min annaar, naartana naga badbaadiyey? Dabeetana wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: fayakshifu lahum alxijaaba, Ilaahay xijaabkii u dhexeeyey ayuu iska qaadayaa. Fayanduruuna ilayh, markaasay daawanayaan. Fawallaahi maa acdaahum allahu shay-an axaba ilayhi min annadari ilayhi walaa aqara liacyunihim, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baan ku dhaartaye, lama siinin shay ay ka jecel yihiin inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay daawadaan, indhahooduna ay ku qabowsadaan. Waa shayga ugu qaalisanaa weeye. Xadiis tiro badan baa kusoo aroortay oo saxaabo badan oo saxaabadii nabiga ridwaanullaahi calayhim ay marka warinayaan. Sidaa darteed waxaa kaloo jira tafsiir nabigu leeyahay alxusnaa aljanna, xusnaa waa jannadii weeye, ziyaadaduna waa daawashada Ilahay, waa aragtida Ilaahay subxaana wa tacaala la arkayo. Marka saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu maxaan ku rahdaa ugu abaalmariyey dadkii uu wanaagsanaa. Markuu Daarusalaam geliyey, sidii xalaynu soo maray, ayaa abaalmarintoodiina Ilaahay sidaas ka dhigay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baan weydiisanaynaa inuu kuwaas inoogu daro, yani waxa weeya fadligiisa iyo naxariistiisa darteed. Laa yarhaqu, marka wixii ay yani waxa weye lagu abaalmariyey wanaagsanaa markuu Ilaahay sheegay, wixii Ilaahay ka badbaadiyena wuu na xasuusinayaa. Laa yarhaqu wujuuhahum, wejiyadooda ma daboolayo qatarun, wax boor la yidhaha. Qatarka waxa la yidhahdaa waa yani waxa weeye boorka weliba marka uu madow iyo wax wato, sida meesha markii qaraxdo oo yani waxa weeye wax madow oo dee qiiq iyo yani waxa weeye dambas iyo waxaasi ay qofka ku rogmadaan oo suuraddiisiiba bedelanto, sida ahlunaarku ay yani waxa weeyaan qiyaamaha yani waxa weye ku iman doonaan oo kale, ayaga taas ma asiibaysa buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, oo soo gaari mayso. Walaa dillatun, dullinimana soo gaari mayso. Macnaha waxa weeyaan badankooda iyo daahirkoodana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu qurxiyey oo waa la karaameeyey oo waa la sharfay. Xaggii baatinkoodana dulli iyo ihaano Ilaahay uu ka ilaaliyey. Ama yani waxa weeye niyad ahaanna way faraxsan yihiin oo yani waxa weeye quursi iyo yani waxa weye xaqiraad ma dareemayaan. Muuqaal ahaanna dee quruxda iyo haybadaas ayay kusoo xaadirayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas asxaabu ljanna, jannada asxaabteedii wey. Hadaad doonayso dadka inaad barato, jannada asxaabteedii weeye. Hum ayagu fiiha jannadaasay khaaliduuna ay ku waari doonaan, oo yani waxa weeyaan dee ka gaboobi maayaan, ka dhiman maayaan, ku xanuunsan maayaan. Wax walba Ilaahi subxana wa tacaala oo dhibaato ahayd buu ka ilaaliyey. Kuwii cagsigooda ahaabaa Ilaahay noo sheegaya iyaguna de waa bini aadamkii dee adduunyada ku wada noolaa ee ambiyada loo soo wada diray. Qaarna waa kuwa dee sharafta iyo cizada iyo karaamada weyn gaadhay, kuwa kalena xaaladan ay ku jiraan. Waaladiina kuwii kasabuu sayi-aat, ayagoo xumaanta sameeyey, ilan kuwaasi axsanu bay ahaayeen, kuwana waa kasabu sayi-aat. Jazaau sayi'atin bimilihaa, abaalmarinta xumaantu waa iyadoo kale un, waa cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala, oo kuwa xasanaadkoodii waa loo laalaabay, ziyaado kalena waa loogu sii daray. Laakiin cadaaladda Ilaahay kuwa xumaanta sameeyey ee dambiilayaasha ah waxba dembigoodii looma laalaabin, wixii ay sameeyeen Ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala ku wax ugu qabtay. Wa tarhaquhum, waxaana daboolaya dillatun, dullinimo ayaa daboolaysa, oo ihaane iyo xaqiraad iyagoo ku sugan bay macsharka iman doonaan, walciyaadu billaah. Maa lahum min Allahi min caasim, Ilaahay cid ka celinaysa oo uga soo baxaysa oo dee maanta ama ergeynaysa ama gurma samaynaysa oo difaac galaysaa ma jirta wey. Kaannamaa waxaad moodaa uqshiyad in lagu daboolay wujuuhum wejiyadooda qidacan, yacni qatarkii ku dhacay iyo ihaanadii ku dhacday baa waxay noqotay, waxaad moodaa markaad aragto in gobol habeenka ka mida, yani waxa weeya wejigooda la saaray, macnaha siday u madoobaadeen gudcur baad moodaa wey, gudcur habeen oo demay ayaad moodaa. Kaannamaa waxaad moodaa uqshiyad in lagu daday wujuuhum wejiyadooda qidacan gobollo min alleyli habeenka ka mida mudlima oo mugdi ah ayaad moodaa markaad yani waxa weye suuradooda aragto. Ulaa'ika kuwaasina asxaabu naar, naarta asxaabteedii wey, hum ayaguna fiiha naartaas ayay khaaliduuna ku waari doonaan wey. Marka waa labadaa jamaaco ayuunbaa la kala noqonaya, daa'ifo kaloo dhexda raaci ma jirtaba. Waaye dabeetana Ilaahi subxaana wa tacaala dee wuxuu inooga sii degayaa bal waxaan imanaya inaynu hadda kasii tabaabushaysanno. Wa yowma maalinu sheeg naxshuruhum aan soo xaadirin doono jamiica, yani waxa weeyaan dadkii oo dhan baa Ilaahay soo xaadirinaya subxaana wa tacaala, kullihim, jinkoodii iyo insigoodii, gaalkoodii iyo mu'minkoodii, wax oo dhan ba Ilaahay wuu soo noolaynayaa oo qiyaamihii baa loo soo dareerinayaa. Uma dabadeed naquulu waxaan ku odhanaynaa liladiina kuwii ashrakuu shirkiga la yimid makaanakum, macnaa waa la kala soocayaayo, wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun baa meesha ka dhacaysa wey. Mujrimiintii ay ka baxa, muuminiinta ka dhex baxa ayaa la odhanayaa wey, oo gaar baa yani waxa weeyaan looga maraya, sida Ilaahay meelo badan oo Qur-aanka inoogu sheegay, yowma taquumu saacatu yowmaidin yatafaraquun, yani maalinta qiyaamuhu dhaco dadku way kala miirmayaan, way kala baxayaan oo wax isku dhex jiraan ma jiraan wey. Marka halkiinaa joogaa la odhanayaa kuwii mushrikiinta ah, antum wa shurakaaukum, idinka iyo waxaad caabudayseen isku hara. Muuminiintiin marka waa laga dhex saarayaa iyaga, dee waa kuwaas yani waxa weeyaan Ilahay meesha wanaagsan u geynayo. Baynahum waanu ka marnay, waanu kala socnay iyaga iyo dadkii muuminiinta ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kala saaray. Wa qaala waxay yidhaahdeen shurakaahum, markaa kuwii ay caabudayeen ee lagu dhex reebay ayaa maxay odhanayaan? Maa kuntum iyaana tacbuduun, annagana maydaan caabudin. Waa ku dafirayaan. Marka waa labo, yani waxa weeyaan dadku waxay caabudaan horta waa saddex: waa qof wanaagsan oo aan raalli ka ahayn oo lagu gafo, oo dabeetana inta meeqaamkii dee ilaahnimo la siiyo la caabudo, sida Nebi Ciise oo kale calayhi salaam. Dadkii saalixiinta ahaa ee qoomkii, maxaan ku dhahdaa, qoladii Nebi Nuux loo soo diray ay caabudayeen, rijaal saalixiina bay ahaayeen, oo Wed iyo Suwaac iyo Yaquuta iyo Yacuuqa iyo Nasri iyo sida ay culimada taariikhdu sheegaan, dad wanaagsan bay ahaayeen. Laakiin yani waxa weeyaan intay sasawirteen oo cibaadadoodii aan kaga dayana yidhaahdeen bay dabadeetana markii dambe shaydaanku qolyihii hore markay dhammaadeen, qolyihii juhaal oo ka dambeysay buu ku yidhi waalidiintiinu waxanay caabudi jireen. Sidii bay markaa cibaadada shirki ay adduunka ku timiday wey. Nabiyullaahi Nuuxna loogu soo diray calayhi salaam. Waxaa la mid ah de dadkan yani waxa weeye ambiyada ku gafaya ama awliyada ku gafaya ama malaa'igta le waanu caabudayna, waxaasoo dhan dadkaa wanaagsani dee cibaadada raalli kama ah, ayagoo ka warrayna waa la caabuday. Haddii ay ogaan lahaayeen dee adduunkayba ku diidi lahay. De Nabiga calayhi salaatu wasalaam markay yani waxa weeyaan uu nin u yimid uu ku yidhi maa shaa Allahu wa shi'ta, wuxuu Ilaahay doono adiguna aad doonto, ajacaltanii lilaahi niddan buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. War ma Ilaahay baad i ag dhigtay oo nid iga dhigaysaa? Qul maa shaa Allahu waxda, waxaad tidhahdaa waxa Ilaahay keligii doono. Waa yani waxa wey meelaha ugu sokaysa wey. Marka kuwaasi kama warhayaan, saa darteed aakhire markay ogaadaan la yidhahdo waa laydin caabudi jiray, dee way ka beri noqonayaan. Oo dee waata malaa'igta Ilaahay nooga warramay, yani waxa weeyaan ay leeyihiin Ilaahay oo anagu kuwa cibaadadooda shuqul kuma lihin. Nabiyullaahi Ciisa ka beri noqonaya calayhi salaam, oo marka la yidhahdo anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah, Muxuu odhanaya subxaanak, yani Ilaahay adaa xumaan ka nasahan, hadalkaasi suurtagalayga maaha. Marka cibaadadaas Ilaahay keyrkii la caabudo, haddii cidda la caabudaya dad wanaagsan ay tahay, waxa weeyaan beri bay ka noqonayaan, bale cidda kuugu nacab bay noqonayaan. Qoryana waa wax kale oo la iska samaystayba, waa dhoobo iyo dhagax iyo qori iyo dee shay qabri iyo wax, yani waxa weeyaan jamaad oo aan nafba lahayn oo la caabuday. Kaasna maalinta qiyaamo culimadu waxay leeyihiin waaba laga hadashiinayaaba, oo Ilaahay qudradiisa inta yani waxa weeyaan awood loo yeelo ku hadli karo ayuu ku dafiraya, odhanaya anu waxaa shaqa kuma lihi, maanaha waxba kala garanayaba, jamaad baaban ahaayo nololba maan ahayne, xaggeen anigu amarka ku bixiyey. Iyo kuwa iyagu dadka lu gooyey oo in la caabudo ka shaqeeyey oo caamadii duufsaday oo been ku akriyey oo maxaan ku dhaha been hawaasiya ah, kuwaasna aakhira iyaguna way ku leydhinayaan. Dee Ibliis baaba madax kaa wey. Ibliis waa ka shirka jaraa-id qabanaya ee odhanaya yani waxa weeye anigu xoog baan idinku muquuniyey, waan idin yeedhay, deetana waa iska kay aqbasheen. Maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiy, idina maanta waxbay qaban maysaan, anna waxba idin qaban maaye, dee aynu kala yani waxa weeye aynu kala danaysano. Marka goor walba qofkii Ilaahay u shariig yeelay isaga banaanku soo dhacayo. Saasaa marka Ilaahay leeyahay, waxay odhanayaan annaga namaydan caabudi jirin, fakafaa billaahi shahiida baynana wa baynakum, Ilaahay baana markhaati noogu filan annaga iyo idinka dhexdeeda. In kunnaa can cibaadatikum lagaafiliin, waxaanan ahayn cibaadadiina kuwa aan warba u hayn wey. Marka in haddaynu dhaa waa mukhafafa min athaqiila, laamkana laamulfaariqa baa la yidhahdaa, oo waxay kala saartaa laamulfaariqa inta mukhafafada ah iyo inta naafiyada ah bay kala saartaa. Sidaa darteed ayaa khabarka xagga dambe ee dhacaya la geliyaa. Haddii aynu nahno intu waa naafiyana, laamtu waxay noqotaa bimacnaa ilaa istisnaa, maxaan ku dhaha xarfu istisnaa baabay noqotaa wey. Oo maxay noqonaysaa? In kunnaa ay maa kunnaa maanaan ahayn can cibaadatikum cibaadadiinaas lagaafiliina, ilaa lagaafiliin, kuwa aan ka warhayn mooyaane anagu wax kalaba maanaan ahayn, warba maanaan ahayn waxaad cibaadada ku sheegaysaan eedna caabudayseen wey. Hunaalika halkaas ayaa tabluu waxa la faa yani waxa weeya la kala daadi, la kala guraya, yani waxa weeyaan waa shayga markaa ikhtibaar iyo shaandhayn iyo lagu sameeyo. Yowma tubla saraa'ir wey, waa maalinta sirtii lasoo faqayo ee banaanada lasoo wada dhigayo wey. Tablu kula nafs, naf kasta waxaa lasoo bandhigayaa oo la muujinayaa maa aslafat, wixi ay hormarsatay ayaa banaanka la keenaya wey. Warudduu waxaa loo celinayaa ila Allahi, Alleh ayaa loo celinayaa khalqiga, mawlaahum alxaqi, mawlahoodii dhabta ah wey, ee qaarkood diidanaayeen, ee qaarkood aanay ogolaynba, ee qaarkood ay caayi jireen, ayay maanta magan u yihiin oy hor joogaan wey. Cadaalad baana ku xukumayaa wey. Wadalla waxaa lumay canhum ayaga maa kaanuu waxay ahaayeen yaftaruun, alla wixii adduunyada isku mashquulin jireen ee ay kana wax taraya iyo kana maxay qabanaya iyo kana ergegalaya iyo waxaas waxba kama jiraan wey, xabad lagama hayo. Qul waxaad tidhaahdaa man yarzuqukum, yaa idinka arsaaqa. Marka aayaadkan waxay inoo sheegayaan dee tawxiidkii Ilaahay bay aayadaha hore soo tilmaamayeen, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu yani waxa weeyaan awoodda u leeyahay iyo sida uu khalqigiisa aakhiro ku kala xukumayo. Halkan waxaa la inoogu sheegayaa nimanka mushrikiinta la yidhaahdo waxay diidanaayeen Ilaahay keligii in la caabudo, oo waxay rabeen in ilaahyo beena oo ay samaysteen Ilaahay la raaciyo oo loogu yani waxa weeyaan maxaan ku raha lagu lamaaneeyo. Sababa ay ka mid ahaayeen sidii xalay aynu soo maraynay, annagu Ilaahay toos uma xidhmi karee, kuwana yani waxa weeyaan annaga iyo Ilaahay noo dhexeeyo oo ergo nooga noqonay. Marka laakiin marka la yidhaha tawxiid rububiya, yani kownkan yaa abuuray, yaa nooleeya, yaa arsaaqa, yaa yani waxa weeyaan maamulaya, waxaas oo dhan tawxiidka la tawxiid rububiya way qirsanaayeen. Aayaadkan Qur-aankana inoo caddaynayo. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhahdaa man yarzuqukum min alsamaai waalard, Ayaa idinka arsaaqa cirka iyo dhulkaba. Oo dee arsaaqdu yani waxa way cirkana way ka timaadaa, dhulkana way ka timaadaa. Imaatinka cirka ka imanaysa dee roobkaas Ilaahay subxaana wa tacaala arlada ku nooleynayo ayaa ka midowey. Dhulkana yani waxa weeyaan dee gudaha ayaaba yani waxa weya fii acmaaqi alardi ayaa laga yaabaa in Ilaahay arsaaq kaa siiyo, oo intaasoo yani waxa weeyaan mitir intaad qodo aad dahab kala soo baxdo. Fii acmaaqi lbaxri baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa arsaaqaya, oo yani waxa weeya aad kala soo baxaysaa luul iyo haddii Alla ku roon yahay waxyaaba qaaliya iyo waxaad cunto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa siinaya. Awal ilaa xataa cilmigan xadiidka waxaa lagu ogaaday arlada yani waxa weeyaan meelaha qashinka iyo waxyaabaha see qurub ku samaysmo in xataa dawooyin akhiiran laga dhalin karo, weliba dawooyinka sunta lagula tacaala iyo waxyaaba noocaas oo kale ah ayaa mujarab oo la helay wey. Arsaaqa Ilaahay subxaana wa tacaala taala wey. Adiga og markaa innaga maanta markii duruufaha dhaqaale yimaadeen ee dadka xoolihii ka yani waxa way ka liiceen ee abaare la isku daba joojiyey ee badihii xidhmeen ee dadkii ay madaxa isla galeen, Ilahay muxuu inaga arsaaqay? Buurahaasaa Ilahay inaga arsaaqay. Waa adiga arkay magaalada waxaa laga yaabaa hadaad tidhaahdo kuuli aad raadis inaad weydaba buuraa lagu wada maqan yihi. Oo waxaa laga yaabaa ninkii kuuliga ahaa ee $7 iyo $8 maalintii kusoo rafaadayay inuu $20 maalintii calalaqal iska soo helo. Laakiin nasiib darrada taagan, nicmadaa dee laguma shukriyayo, waxun baa loo adeegsanayaa. Yani waxa sii badanaysa oo qofkan intuu naftiisa gubaya, hadduu markii hore mijijaada cuni jiray laba mijood iyo saddex mijood bu cunayaa, ilaan waxa weeyaan dakhligii baa kordhay, duruuftii reerkana waxba iskama bedelayaan. Marka waa arrin khatara weeye. Yani waxa weeye dadku inay caqligooda shaqeeya loo baahaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada oo wixii anfacaya ay naftooda ku mashquuliyaan. Ilaahay nicmadaas weydiinaya: man yarzuqukum min asamaai waalard, yaa idinka arsaaqa cirka iyo dhulkaba? Aman yamliku samca walabsaar, waase cidda idiin haysaay maqalka iyo aragga, cidda idiin haysaa waa ayo, oo hadduu idinka qaada cid idin soo celin karta aanay jirin wey. Yani waa nicmo aada iyo aada u weyn. Waman yukhriju alxaya min almayit wa yukhriju almayita min alxay. Waatay dhowr jeer baynu soo aragnay in wax dhintay wax nool Ilaahay ka soo saaro subxaana wa tacaala, ama wax nool wax dhintay Ilaahay ka soo saaro. Oo marka qaarkood dee maxaan ku raha tafaasiir macnawiya ay culimada qaarkood ku macneeyaan, oo matalan qofkii wanaagsanaa ayaa waxa uu dhalayaa qof xun oo khariban oo shaydaan ah. Sheekh baa shaydaan dhala, soo maad maqla, ayuu dhalaya. Ama qof xun oo yani waxa weeye inkaar qaba ah ayaa qof wanaagsan oo weliga Ilaahay ka soo saaraya subxaana wa tacaala. Macaanida lagu macneeyey bay ka mid tahay wey. Yukhrij alxaya min almayit wa yukhrij almayita min alxay. Waman yudabiru lamra, arrinta kownka yaa maamula oo cidduu dilayo, cidduu noolaynayo, cidduu arsaaqayo, cidduu kor u qaadayo, cidduu hoos u dhigayo, waxaas adduunka yaa kala wada. Fasayaquuluuna Allah. Eegada tawxiidka rububiga wada ogolyihin, waxay ku odhanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadday Ilaahay subxaana wa tacaala u qirayaan awooddaas, dee maxay waxan kale u caabudayaan oy Ilaahay u sharig yeelayaan? Faqul waxaad tidhahdaa: afalaa tattaquun, miyaad Ilaahay ka cabsataan subxaana wa tacaala? Fadalikum kiinaasi Allahu alla wey, rabbukum rabbigii weye, alxaqu ilaaha runtaa wey ee xaqiiqada ah ee qeyrkii la caabudaa ay dembiga tahay wey. Famaada bacda alxaqi ila dalaal, maxaa ka dambeeya xaqa oo aan baadi ahayn? Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisu ay xaq tahay, cibaadada Ilaahay keyrkii la caabudaa sow baadi uun maaha, ilaan caqliga saliimkaaba keenaya wey. Fa annaa xaggee baa tusrafuuna laydinka duwayaa? Kadalika sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeyaan uu bayaamiyey gaaladu inay dee xaqdaro ku socdaan, ayaa xaqad kelimatu rabbika, kelmadda Rabbigaa waxay ugu dhowowday cala aladiina fasaquu, kuwa faasiqiinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka xadhig furtay, annahum ayagu laa yu'minuun. Aljazaau min jinsi alcamal wey, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka ka qadiyo oo aanu ku arsaaqin baa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa kelmaddaas ay yani waxa weye kaga sugnaatay. Qul waxaad tidhaahdaa: hal min shurakaa'ikum, ma ku jiraa shurakadiina waxaanaad Ilaahay sokadii caabudaysaan, man yabda'u lkhalqa, Cid khalqigan abuurtay oo bilowday iyadoon cidna kaga dayanin, ciddii yani waxa weeye hindistay ee dabadeedna hirgelisay ma ku jiraa yani waxa weeyaan oo Ilaahay wax la wadaagaya waxaanad caabudaysaan, uma yuciiduhu, dabadeetna soo celinaya? De waa maya wey. Marka usluub taqriir baa yani waxa weeye loo sheego. Qul, waxaad tidhahdaa: Allahu, Ilaahay ayuunbaa yabda'u lkhalqa, khalqiga bilaaba, uma yuciiduhu, dabadeedna soo celiya. Ee fa annaa tu'fakuun, xageebaa markaa laydinka leexinaya oo laydinka duwaya ood xaqa uga ambanaysaa? Qul, waxaad tidhahdaa: hal min shurakaa'ikum, shurakadiina ma ku jira, man yahdii, mid ku hanuuniya khalqiga, ila alxaqi, cidda yani waxa weeye uu doonayo hidaayada waafajiya oo xaqa yani waxa weeye garansiiya? Qul, waxaad tidhahdaa: Allahu, Ilaahay ayaa yahdii ku hanuuniya, lilxaqi, xaqa isagaa ku hanuuniya. Oo ficilkii hada mar ilaa ayuu ku gudbay, marna laamkii xarfujarka ahaa ayuu ku gudbay wey. Labadubana waa isu macno wey. Afamanna mid yahdii ku hanuuninaya ila alxaqi, xaqa ku hanuuninaya dadka ayaa axaqu mudan an yutabaca, in la raaco, aman mise mid laa yahdii, ay laa yahtadi wey. Marka ta'dii iyo waxaa la isdhexgeliyey wuxuu la odhan jiray daalka, dabeetana xaraf shadan buu noqday daalkii wey. Laa yahtadi, laa yahdi. Marka yani waxa weeya waa saasta qiraa'ada inoogu taalo musxafka. Ilaa an yuhdaa, in la hanuuniyo mooyaane, isagaa man hanuunaynba. Markaa kaasi muxuu yani waxa weeya dee mudanaya? Marka kaan in la hanuuniyo mooyaane isagoo aan hanuunayn oon maslaxadiisii garanayn oon dantiisii garanayn, oo mathalan waxaan ay caabudayaan ee asnaamta ah, dee in laga qaado waddada oo halkan dadku maraya laga qaado oo waxyaalo laga ilaaliyo mooyaane, isagaaba naftiisa u socon karin. Markaasaa marka Ilaahi subxaana wa tacaala in la barbar dhigo mudan ama in la raaco oo sharcigiisa markaas la qaato. Famaa lakum, maxaa idiin sugnaaday, kayfa, sideebaa, taxkumuun, aada wax u xukumaysaan? Wamaa yatabicu, raaci maayo, akharuhum, badankoodu, ilaa dannan, mala mooyaane wax kale ma hayaa. Ina danna, maluhuna, laa yugni min alxaqi, waxba kama taro xaqa marka la eego, shay-an, shaynaba kama taro wey. In Allaha, Ilaahay, caliimun, caliim buu ku yahay, bimaa yafcaluuna, waxay sameynayaan. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu halkan inooga sheegayaa icjaaska Qur-aanka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeya sharafta uu siiyey iyo inaanay bini aadamku hindisi karin, walaa Nebi Maxamed walaa bashar kale oo ka hooseeya inaanay Qur-aankan abuuri karin ama aanay samayn karin baa Ilaahay subxaana wa tacaala sheegaya wey. Waana mucjisada Qur-aanka. Ilahi wuxuu leey: wamaa kaana, uma haboon, uma banaana, awoodna uma laha, haada alqur'aana, Qur-aankani, an yuftaraa min duuni illaah, in la abuurto Ilahay sokadii subxaana wa tacaala. Yani waxa weeye cidina ma awoodo. Walaakin ha yeeshee tasdiiqa aladii, waa rumayn, yani waxa weya mid rumaynaya kii bayna yadayhi, isaga ka horreeyey, wa tafsiila alkitaab, iyo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala yani waxa weeyaan mid faahfaahinaya oo caddaynaya axkaamtiisu markaas ay waadix tahay wey. Laa rayba fiihi, shakiro kuma jiro, min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda xaggiisa inuu ka yimiday. Marka halkan Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sheegayaa yani waxa weeye Qur-aanka oo lagu soo dejiyey Nabiy llahi Maxamed sala allahu alay wasalam inaanay cidina awoodin. Intaasoo jeer baa marka yani waxa weeya ayaa Ilaahay yidhi bal Qur-aanka keena. Maraaxil baana loo sameeyey oo haddii yani waxa weeyaan aada sheeganaysaan in Qur-aankan uu abuurtay Nebi Maxamed oo aada ka shakideen inaanu Qur-aankani Ilaahay agtiisa ka sugnaanin, waxaa la leeyahay basharow isku tago oo waxaa laga bilaabay halka sare, bal Qur-aankan oo kale keena baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Qur-aankan keena, Qur-aankii oo dhammaystiran la yimaada. Dabeetana waxaad tidhahdaan waxaad haysaa kan ugu lamid yahay. Waa ka Ilahay lahaa: qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kana bacduhum libacdin dahiira. Yani waxa weeyaan hadday jin iyo ins isku yimaadaan Oo ay u shiraan siday qur-aankan oo kale u keeni lahaayeen, ma keeni karaan buu yihi Alla subxaana wa tacaala. Xataa hadday si kasta iskugu gurmadaan lama iman karaan. Waxaa la soo gaadhsiiyey yani waxa weeyaan 10 suuradood la yimaada. Suuratu Huud ayay inoogu iman doontaa. Am yaquuluuna iftaraah qul faatuu bicashari suwarin milihi muftarayaat. Waxay odhanayaan qur-aanka Nebi Maxamed baa samaystay. Bal waxaad ku tidhaahdaa 10 suuradood oo aada soo been abuurateen idinkuna keena. Wadcuu man istatactum min duuni illaah, cid alla ciddaad awoodaan oo Ilaahay ka soo hadhayna kaashada, jin iyo insiba, in kuntum saadiqiin. Ina wala way. Halkana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: am yaquuluuna, ma waxay leeyihin iftaraahu, wuu abuurtay. Qul waxaad tidhahdaa fa'tuu bisuurati, bal waxaad la timaadaan suurad milihi, suuradaha qur-aanka lamida uu keena wey. Ilaahay idankii suuradda ugu yar ina acdayna ha noqotee keena. Wadcuu yeedha man istatactum, cid alla ciddaad awoodaan, min duuni illahi, alla sokadii, in kuntum saadiqiin. Hadda wixii intaa ka dambeeya inaad isdhiibtaan usoo maaha. Ilahay wuxuu leeyahy bal kadabuu, yani waxba keeni maayaane, kadabuu, waxay beeniyeen, bimaa lam yuxiituu bicilmihi, shay aanay cilmigiisa gaadhin oo aanay koobin ayay hore ka beeniyeen. Walamaa yaatihim taawiilu, taanay natiijadiisiiba gaadhin oo yani waxa weeyaan gudhigiisiiba aanu iman bay been kala hortageen markiiba. Waana siday ahaayeen wey. Kadalika, sidaas si lamida ayay kadaba u beeniyeen aladiina kuwii min qablihim, kuwa ka horreeyey, oo dee ambiyadii hore yani waxa weeyaan mucjisooyinkii loo soo dhiibayba, qoomamkii loo soo diray way beeniyeen uun. Ee fandur ee kayfa, sida kaana ay noqotay caaqibatu dhaalimiin, dhaalimiinta cidhibtoodii bal siday noqotay, yani waxa weeyaan fiiri wey. Wa minhum waxaa ka mida dadkii lagu soo diray man yuuminu bihi, qaar rumaynaya oo raacay ayaa ka mida weeye. Waana dadkii dee muuminiinta ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankan oo ku anfacay, qur-aankan oo ku anfacay. Wa minhum waxaa ka mid a man laa yuuminu bihi, mid aan ku rumaynaynin. Wa rabbuka aclam, rabbigaana isagaa ku ogaal badan bilmufsidiin. Wain kadabuuka, haddaba haddii ay ku beeniyaan, faqul waxaad tidhahdaa lii camalii, anigu camalkayga anigaa iskale, Ilaahay igala xisaabtamaya. Haddaan been sheegayo Ilahay baa loo ciqaabi doona subxaana wa tacaala. Haddaan yani waxa weeye wanaag samaynayo, Ilahay ayaa iga abaalmarinaya. Walakum idinkuna camalukum, camalkiinu baad leedihin. Walakum idinkuna camalukum, camalkiina idinka iskale, idinkaa Ilahay idinkala xisaabtamaya. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiin, naf walba waxay kasbatay baa Ilahay ku xisaabinaya. Antum idinku beri'uuna, beri baad ka tihin, mima acmalu, waxaan samaynayo, wa ana beri'u mima tacmaluun, idinkuna beri baad ka tihin waxaan u samaynayo. Wa minhum waxaa ka mid a man yastamicuuna ilayk, qaarka ku dhegaysanaya ayaa ka mid a nimankii yani waxa weeye mushrikiinta ahaa, oo intay ku dhegaystaan haddana aan waxba yani waxa weeyaan inay dee kugu dheeldheelaan iyo inay dacaayad iyo maadaysi ka dhigaan mooyaane aan waxba ku intifaacsanayn. Sidaa darteed baa Ilahi wuxuu leeyahy: afa anta, ma adigaa, tusmicu maqashiinaya, asumma, kan yani waxa weye dhagahu awdmeen oo xaqiiba Ilaahay ka daboolay, ma adigaa ka dhaadhicin doona oo hadalka iyo xaqa ku dhex ridi doona? Walow kaanuu laa yacqiluun, haddii aanay waxbaba kasaynba oo si kastaad hadalka ugu sheegto garaadkoodaba diintu uma dhaadhacayso. Wa minhum waxaa ka mid a man yanduru ilayk, qaarku fiirinaya oo dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam aragtidiisaaba ahayd mid lagu islaamo, rusheegiisa iyo habdhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dabeecad wanaaggiisa iyo waxaas oo dhan hay dadka qaarkood sidii xalay aynu sheegaynay, yani waxa weeyaan oo saxaabigii la odhan jiray, maxaan ku rahdaa, Cabdullaahi ibn Salaam, yani waxa weeyaan uu aragtida uu arkayba yani waxa weya uu ku rumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin ciddan Ilaahay subxaana wa tacaala dee xaqa ka indha tiray waxba yani waxa way ku qaadan maayaan wey. Wa minhum man yanduru ilayk afa anta, ma adigaa, tahdii hanuuninaya, alcumya, kan indhala ma adigaa hanuuninaya Ilaahay basiiradii ka saaray oo qalbigiisa la madoobeeyey? Walow kaanuu laa yubsiruun, daani kuma arkaynba oo xaqiiba Ilaahay aanu tusaynin. In Allaha, Ilaahay, laa yadlimu nnaasa shay-an, dadka waxba kuma dulmiyo, walaakin ha yeeshee annaasa, dadku, anfusahum, nafahooda, yadlimuuna, iyagaa dulmiya wey. Walaakin ha yeeshee Yani waxa weeyaan annaasa dadka ayaa anfusahum nafooda yadlimuuna dulmiyaya. Wa yowma maalin sheeg yaxshuruhum Ilaahay uu soo saari doono kaan lam yalbathuu, waaba sidii iyagoo aan nagaanin ilaa saacatan min annahaar, saacad marka maalinta ka mida mooyaane inay wax badan joogeenba moodi maayaan. Waa adduunyadan markaa dee aynu ku indhabeelnay ee aynu nafta iskaga qaadnayn, isku dilnay ee aakhira ku seegnay ee riximkeeni ku goynay. Ilaahay wuxuu balqaabka u cabiraya iyo suuradda iyo muuqaalka uu ka bixinayo. Dee meelo badana Ilahay waa inoo sheegay kaanahum yowma yarawnaha maa yuucaduuna lam yalbathuu ilaa saacata min nahaar, kaanahum yowma yarawna lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha, naxnu aclamu bima yaquuluun id yaquulu amhaluhum dariiqatan in labithtum ilaa yowma wa yowma taquumu saacatu yuqsimu lmujrimuuna maa labithuu gayra saaca. Maxay ku dhaaranayaan? Saacad wax ka badanba dunidii maanaan joogin ba odhanayaan wey, oo xataa maalintii baa shaki galaysa. Waa taas adduunyadu wey. Ilahi wuxuu leeyahay kaan lam yalbathuu, waaba sidii iyagoo aan ku nagaanin adduunyada ilaa saacata min annahaar, saacad maalinta ka mida mooyaane. Yatacaarafuuna baynahum, markay isu yimaadaan way isgaranayaan buu yihi Allah subxaana wa tacaala. Oo odaygu dee carruurtiisi buu garanayaa, carruurtu waalidkoodii bay garanayaa, wixii saas oo kale waa la is arkayaa, waana la isgaranayaa, lakiin waxba la isu qaban maayo, waa la kala yaacaya. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin shanu yuqniih, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, sida Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Qad khasira waxaa daba guuldara. Marka kuwaasi dee waa dadka khasaaray wey, laakiin dadka muuminiinta ee Ilaahay iimaan ku wada arsaaqay way isku farxayaan, way isku imanayaan, way isu soo dhaweynayaan, waalidka iyo ubadkiisu waa is arkayaan, yani waxa weye wixii wada dhashay waa is arkayaan, waana isku faraxsan yihiin wey, isku farxayaan. Marka yani waxa weeyaan, laakiin kuwa dee ciqaab looga dhigay inay is-inkiraan oo ay cadaawadi dhex dhacdo oo barba barka kale ay nacdalaan, waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala caasiyey. Qad khasira waxaa guuldaraystay aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaah, Ilaahay la kulankiisa kuwa beeniyey, wamaa kaanuu muhtadiin, mana ahayn kuwa hanuuna. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waimaa nuriyannaka, haddii aan haddaba ku tusno bacda aladii wax ka mida wixii naciduhum aan kuwa gaalada u yabohayo, haddaan ku tusno oo matalan ciqaab baa adduunka laydinku ciqaabay, waxaasaa idinku dhici, haddaan goobjoogba kaaga dhigno, aw natawafayannaka, ama aan ku oofsanno intaanay waxaasiba dhicin, fa ilaynaa marjicuhum, kollayba baxsana maayaanoo annagun bay noo imanayaan buu yihi Alla subxaana wa tacaala. Uma dabadeedna Allahu Ilaahay shahiidun kii markhaati ka aweeya calaa maa yafcaluun, waxa ay samaynayaan. Walikulli ummatin rasuul, halkana waa aakhira wey, ummad kasta rasuulkeedii ayay wadataa, waa yowma alqiyaama oo yani waxa weeyaan ummad walba dee rasuulkeedii ayaa la socda, ama ha yaraadaan inta rumaysay ama ha bataan, goobjoog buu yahay wey. Faida jaa rasuuluhum, markuu yimaado rasuulkooda, qudiya baynahum bilqisti, cadaalad baa marka lagu kala xukumayaa wey, oo yani waxa weeya xukunkii Ilaahay baa dhacaya, maxkamaddii Ilaahay baa furmaysa, dabeetana yani waxa weeya waa la kala xukumaya, cadaalad baana lagu xukumayaa. Walxaal hum ayaga laa yudlamuun, aan la dulmiyeynin. Ummadda ugu horeysa ee la xisaabinaya qiyaama calayhi salaatu wasalaam. Waxay arrintaa ku heleenna waa fadliga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: naxnu alaakhiruuna saabiquuna yowma alqiyaama. Naga waxaan nahay kuwii ugu dambeeyey ummadaha, haddana ugu horeeya maalinta qiyaame. Almuqdaa lahum qabla alkhalaa'iq, waa dadka la kala xukumayo khalaa'iqda kala hortood ayaa layna kala xukumayaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka sharaftaas iyo cizadaas baa Ilaahi subxaana wa tacaala ummadda nebiga u gaadhsiiyey. Wayaquuluuna waxay odhanayaan: mataa, waa goorma, haada alwacdu, markii lagu badiyey aakhiro iyo xisaabtankeeda iyo in Ilaahi subxaana wa tacaala uu kala xukumi doono fariiqun fi naar wa fariiqun fi ljanna, ayaa waxay leeyihiin: waa goorma haddaba ballanka? Ballantana waa lagu badatee, waa goorma? Maxaa keenay marka inay su-aasha keenaan? Waa iimaan la-aan. Ama dadka iimaan kale iyagoo way ka cabsadaanba, way ka baqayaanba maalintaas inay dhacdo oo ay kadis ugu timaado, oo maxaan ku rahdaa, iyagoo aan waxu diyaarsanayn Qiyaamuhu ku dhaco cabsi weyn bay ka qabaan, laakiin gaaladu waxay ka dhiganayaan shay yani waxa weeyaan xaragsiya oo ay cinaad iyo madaxadayg ambiyada markaa ay ula hor yimaadaan. Mataa waa goorma hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Qul waxaad tidhaahdaa laa amliku uma awoodo linafsii naftayda daran waxtar waxyeelo walaa nafcan iyo waxtar toona ilaa maa shaaa allahu, wuxuu Ilaahay doona mooyaane. Marka howlahaasina howlaha Ilaahay uu iska leeyahay ee u gaarkaa weeye. Qiyaamuhu goortuu dhacayo anigu ma ridi karo, Ilaahay baa ku shaqale subxaana wa tacaala. Likulli ummatin, ummad kastaase ajalun, taasaan idin ogey oo waa maxay? Dee jiil kastaa wuu tegaya. Ummadda iyadoo aan halaagii caamkiiba imanin oo qiyaamihiiba aan u dhicin ayaa kolba jiil baa soconaya. Oo iminka waxaa laga yaabaa 20 sano dadkii noolaa ka hor yani waxa weya inay wax yar ka joogaan. Saasaa markaa la isku daba socdaa oo yani waxa weeyaan jiilashu ay isku daba gurayaan. Idaa jaa ajaluhum, ajashooda markay timaado, falaa yastaakhiruuna saaca, qof ka daba dhici kara saacaddii ajashiisu ay ku qoray ma jiro oo ka habsaami kara, walaa yastaqdimuuna, kana soo hormari maayaan. Marka qofka muuminkaa waxay siinaysaa kalsooni, dhimashadu xagga Ilaahay bay ka qoran tahay subxaana wa tacaala. Markaad dhimanayso waa maktuub min Allah. Saa darteed yani waxa weeyaan dee dagaal baan galay iyo maxaan kora dagaal baan ka hadhay, yani waxa weeyaan ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu dhimanayo qof walba isagaa qorsheeyey. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum ka warrama in ataakum hadduu idin yimaado cadaabuhu, cadaabkiisu bayaatan, habeen hadduu idin yimaado, yani waxa weeyaan aw nahaaran ama maalin, maadaa maxay bay yastacjilu degdegsanayaan minhu xaggiisa, maxay ka degdegsanayaan almujrimuun? Kuwan mataa haada alwacdu dahayaa, haddii habeenkiiba inta laydin miraa soo kici weydaan ka waran oo wax noolba la waayo, Ilaahay awood buu leeyahay subxaana wa tacaala. Ama maalinimoba Ilaahay subxaana wa tacaala idin gebagabeeyo, maxay degdegsanayaan markaa? Ahumma ma kadib marka idaa ahumma ma kadib idaa maa waqaca marka uu dhaco ciqaabku ayad aamantum bihi rumaynaysaan? Ilan kuwan le ciqaabkan keen ujeedadoodu waa maxay? Hadduu dhaco markaasaan ku rumaysanayna inaad run sheegaysa wey. Dee wuuba dhacay ama markuu dhacay baad kadib rumayni, sababta lagu kala tegayba ya haddaad tidhahdo markaad idishaan yani waxa weeyaan inaad run sheegaysa ku rumaynaya, dhimatayba dee meeshii ka baxday. Ahuma idaa maa waqaca aamantum bihi alaana, ma hadda ayaad rumaynaysaa? Waqad kuntum bihi tastacjiluun, idigoo markii hore raagsanayay ayaad hadda rumaynaysaa markuu idinku dhaco. Taasi dee garaad maaha wey. Uma dabadeed qiila waxaa lagu yiri liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey, waxaa lagu odhanayaa duuquu cadaaba alkhuldi. Lagu soo noqon maayo adduunyadii iyo dhulkii lagu jaafaajirqayey, cadaabkii waaritaanka dhadhamiya oo galabaa la odhanayaa wey. Hal tujzawna miyaa laydinku abaalmariyey ilaa bimaa kuntum waxaad ahaydeen tagsibuuna kuwii kasbada mooyaane, wax kale ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala idinku abaalmariyey? Jawaabtu waa maya wey. Wallahu subxana.